Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa waxay sagootisay arday iyo weliba shaqaale dowladeed oo deeq waxbarasho ka helay dalka dibaddiisa. Warbixinta warkani waxaa noo diyaariyey waryahayaga Axmed Sheekeeye.
Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa sagootisay 130 arday oo isugu jiray arday ka qalin jebisay dugsiyada sare, shaqaalaha dowladda u shaqeeya iyo arday ka baxday jaamacadaha gudaha, kuwaasi oo mastarkooda kusoo qaadan doona dalka Itoobiya. Xafladda sagootinta oo jaamacadda BSU lagu qabtay waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday golayaasha dowladda, waalidiin, howlwadeenada wasaaradda waxbarashada iyo dadweyne kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Maxamed Cabdiqaadir Cismaan, ayaa sharaxaad ka bixiyey tirada iyo kuliyadaha ay deeq ahaan u heleen ardayda la sagootiyey.
Waa xaflad lagu sagootinayo arday tiradooda dhan tahay 130 ka hela deeq waxbarasho dalka Itoobiya, 90 ka mida ay tahay digriga koowaad, inta kalena ay yihiin master. Waxaan si gaaraan uga mahadnaqayaa dowladda Itoobiya deeqda intaa la eg oo aan ahayn markii koowaad iyo markii labaad, ay ahayd mid soo jireen oo taxanaa ay labada dalba isdhaafsadaan. Aad baan uga mahadnaqayaa ardayda 90-ka ah iyo ardayda masterkaaba. Ma jiro arday laiska soo qabsaday, magaciisa laiska qoray oo la yidhi waxaan kula jeclaanay inaa heshay deeq waxbarasho. Qof walba wuxuu ku yimi kaalin iyo dadaal iyo imtixaan u galay. Ardaydii imtixaanka centralizerka gashay dugsiyada sare, 90-ka halkaa fadhiya ardaydaasi ka tirsan yihiin, waa ardaymihii ugu sarreeyey, ardaydii ugu sarreysay kaalimaha galay. Waxay ku yimaadeen nidaam cadaali ah oo furan oo transparency ah. 100% ayaan rabnaa inaan bulshada horeyna ugu sheegnay, mar labaad iyo mar saddexaadna ugu sheegaynaa.
Qunsulka dalka Itoobiya u qaabilsan Puntland, Mudane Ismalaash, oo isna munaasabadda hadal kooban ka jeediyey, ayaa xusay in deeqdan ay qayb ka tahay xiriir ka wada shaqeyneed ee Itoobiya Puntland u dhexeeya, iyadoona sanad kasta Puntland la siiyo kuraas waxbarasho oo gaaraysa 120 ilaa 140 oo isugu jira darajada koowaad iyo tan labaad ee kuliyadaha kala duwan. Wasiirka waxbarashada Puntland, Abshir Yuusuf Ciise, ayaa sheegay in ardaydani ay galeen imtixaan ay u fadhiisteen 4000 oo arday, dowlad ahaana ay ku kalsoon yihiin.
Ardada iyo shaqaalaha maanta 130-ka ah oo helay, cayaar adeer kuma helin. Waxa weeye dadaal iyo tartan baad ku soo hesheen, hadday shaqaale tahay iyo hadday arday tahay. Ardada aad arkaysaan maanta ilaa 4000 oo arday bay ka soo dhex baxeen, shaqaaluhuna waa la mid. Runtii waxa weeye dad dadaalay oo aqoon-yahaniina weeye dadka halka meesha fadhiya. Ma aha dad la yidhi hoo oo iska maartay, laakiin runtii waxa weeye arrintaas waa arrin aad wanaagsan, hoosta ka xariiqa. Waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo, waayo dad tartamay oo si xalaala wax ku helay baa tihi. Annaguna aad iyo aad baanu ka kalsoonnahay.
Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.